Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo laga ceshanayo ama lagala laabanayo diyaaradaha daroonka ee Akinci, iyadoona Maraykanka uu ku cadaadinayo Turkiga inuusan Soomaaliya ka taageerin dhinaca militariga si aan looga adkaanin Al-Shabaab. Maraykanka waxa uu iminka bannaanka keenay qorshaha uu ka damacsan yahay Soomaaliya iyo taageerada uu u hayo argagixisada Shabaab. Waan eegi doonaa, iyadoo xitaa la xasuusto in Maraykanka uu dalka Afghanistan u gacangeliyey ururka Daalibaan oo Al-Shabaab la mid ahaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg ku gaaray dalka Turkiga, isaga oo halkaasi durbe ka bilaabay kulamo looga hadlayo xiriirka labada dal iyo sidoo kale in laga adkaado argagixisada Shabaab, iyo guddiga doorashooyinka oo tallaabo cusub qaaday. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Turkiga ayaa lagu cadaadinayaa inuu Soomaaliya kala laabto dhammaan diyaaradihii daroonka ahaa ee nooca Akinci ee uu siiyey Soomaaliya. Maraykanka ayaa ku cadaadinaya in Turkiga uu tallaabadan qaado ama Soomaaliya uu u diido diyaaradahaasi. Durba diyaaradahan waa la keenay oo dhowr toddobaad ka hor ayay Muqdisho soo gaareen. Hase ahaatee hadda waxaa lagu qasbay Turkiga inuu tallaabadaasi qaado. Maraykanka waxaa inta badan lagu xaman jiray inuu argagixisada taageero oo Shabaab dhaqaalo uu siiyo, dowladda Soomaaliyana uu dhaqaalo siiyo, laakiin taasi ayaa hadda bannaanka soo baxaysa. Turkiga waa mid ka mid a dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah. Saaxiib iska daayay, xitaa walaalnimo iyo garab istaag walaalnimo ayuu Soomaaliya u fidiyaa oo waxba kama hagrado. Ciidamo ayuu noo tababaraa, saanad military, dhaqaale, wax kasta ayuu Soomaaliya ku bixiyaa. Wuxuu rabaa Turkiga in Soomaaliya ay ka xorowdo argagixisada, lana mid noqoto dalalka adduunka ee horumarka gaara ama horumarka sameeya. Laakiin Maraykanka taasi ma rabo, oo wuxuu rabaa in Soomaaliya sidan ay weligeed ahaato, oo waxaad ogtihiin in mar kasta Maraykanka uu ka shaqeeyo qalqalgelinta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu argagixisada garab siiyo oo uu Soomaaliya ka dhigo dal aan horumar samayn karin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog xasaasi ah oo wakaalado waaweyn ay qoreen oo ku saabsan in markii Turkiga uu Soomaaliya usoo diray laba diyaaradood oo nooca Akinci ah, in Maraykanka uu durbe xiriir la sameeyey, gaar ahaan Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, uuna u sheegay in uu joojiyo ficilada uu sameynayo. Erdogan wuxuu weydiiyey Trump waxyaabaha uu ka cabanayo ama waxyaabaha uu isagu culeyska u arko Maraykanka, wuxuuna u sheegay in marka hore uu soo celiyo labadii diyaaradood ee uu Soomaaliya siiyey, kadibna Turkiga laga rabo in uusan hub culus siinin ama ka iibinin Soomaaliya. Taasi oo la dhihi karo Maraykanka wuxuu uga dan leeyahay in argagixisada ay dalkeena qabsadaan. Madaxweyne Erdogan ayaa taasi ka biyo diiday, waxaana tani ay qasabtay in Erdogan uu si deg deg ah ugu yeero madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu maanta wadahadal kula leeyahay Ankara. Erdogan marka waxaa u furan laba tallaabo inuu qaado. Midda koowaad waa inuu warka Trump qaato oo uu Maraykanka warkiisa aqbalo, waa mid. Midda labaad oo geesinimo iyo sidoo kale dadnimo lehna waxay tahay inuu iska diido oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab istaago, sidoo kalena in laga adkaado argagixisada kaalin uu ka qaato Turkiga. Labadaas mid ayaa u furan. Turkigana sidaad ogtihiin Soomaaliya dhinaceeda lagama soo maro, oo waxaa suurtagal ah inuu gaashaanka ku dhufto wax kasta oo Maraykanka uu damacsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu Turkiga u ambabaxay, durbana waa uu gaaray. Wadahadal ayuu caawa ilaa iyo beri la yeelan doonaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago Maraykanka cadowtinimada Soomaaliya uu u qabo. Maraykanka horta sidaad ogtihiin inta badan wuxuu helaa ama xogo uu ka helaa xogo sirdoon argagixisada Shabaab, oo waxaad ogtihiin in mar kasta uu Maraykanku dhaho Al-Shabaab waxay rabaan inay magaalada qaraxyo ka geystaan, digniino amni soo saaraan, shacabka qalqalgeliyaan, xitaa waxay sheegaan meelaha Shabaab ay weerari karaan. Sida ay u sheegaan ayayna u dhacaan, oo Shabaab waxay weeraraan meelihii Maraykanku uu sheegay oo xoga ay isdhaafsadaan, way iska warhayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka dhagarta Maraykanka waa uu ogyahay, wuuna la socdaa. Waxaa lagula talinayaa madaxweynaha inuu Maraykanka banaankaasi iska geeyo, xerada Beledooglena laga saaro, safaaradeedana la xiro.
Go'aan noocaasi ah inuu qaato ayaa lagula talinayaa madaxweynaha, laakiin ma sameynayo madaxweynaheena isagoo wax badan xeerinaya. Laakiin Maraykanka waa mid ka mid a dalalka caqabadaha ku haya Soomaaliya. Inuu yidhaahdana diyaaradaha Akinji Soomaaliya ha siinin waa cadowtinimo uu Soomaaliya u qabo. Ogow, Suudaan ayaa diyaaradahan la siiyey oo RSF ayaa looga adkaaday, oo maanta Suudaan waa xor. Madaxtooyadii iyo meelihii Khartuum, meel kasta ciidamada militariga Suudaan ayaa haysta. Diyaaradaha lagu xoreeyey waa Akinji, Turkiga ayaa siiyey, Maraykanka kama hadlin. Laakiin marka Soomaaliya la siiyo diyaaradahan oo argagixisada ay rabta inay ka adkaato, Maraykanka cunaha ayuu qabanayaa oo waa uu u diidayaa. Haddaba waan eegi doonaa go'aanka geesinimada leh ee maanta uu qaato madaxweyne Erdogan, oo lagu ammaano inuu Soomaaliya aad u jecel yahay, garab siiyo, mar kastana uu diyaar u yahay inuu dhinac kasta ka taageero, haddii ay tahay militariga iyo haddii ay tahay dhanka dhaqaalaha. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal ayay ka soo saartay safarka madaxweynaha. Waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa 3 maalmood uu qaadan doono, safar shaqo uu yahay, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa la yidhi inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu la kulmi doonaa dhigiisa Turkiga, iyaga oo ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka militariga, xoojinta iyo joogtaynta gulufka lagu ciribtirayo khawaarijta. Booqashadani ayaa muhiim u ah, baa la yidhi, dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka adag ee lagula jiro khawaarijta si loo xaqiijiyo xasiloonida nabadda iyo dib u dhiska dalka. Wararkan ayaa xilligan saanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysay area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jireen, way adkaysan jireen. Khawaarijay idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markiin la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameyna cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ay ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horreey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta hore joogo, Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanaa duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegeysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin, wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo, wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynayaan. Waana mahadsantihiin.